Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta dhexe magaalada London. Wararkana wax soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooroon:
Dadka Soomaalida meesha waa lagu qaadaya, kii Itoobiyaanka ay qabtaan banaanka ay soo saaraan oo sariir baa siiyaan oo telefoonkiisu ku hadlaya, waxba laguma yeela. Laakiin aniga oo qolka ku jirno Soomaalida ee qolkii dhexdiis biyo inoogu shubaan oo kaadi nagu soo tuurayaan, rafaad baa nagu sameynayaan.
Abid cunsurinimadii ugu xumayd oo dad Soomaaliyeed loo geysta ama lagu sameeyo oo ka dhacay deegaanada Puntland, iyo kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayna kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii 2da sano ee lasoo dhaafay, iyo banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo guddiga abaaraha Somaliland oo deeq gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay abaara ka jiraan. Odayaal iyo madax dhaqameedyo ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa iyana madaxweynaha Somaliland taageero ugu muujiyey saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera. Intaas waa warkii oo kooban, haatanna isagiyo fidsan. Kulankii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda gobolkeedii dhacay ee lagaga adkaaday doorashadii majaraha talada wadanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ayna kaga hadleen waxyaabihii u qabsamay muddadii 2da sano ee lasoo dhaafay. Wariye Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa umuurtaas qaada dhigaya.
Kulankii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan, waxayna kaga hadleen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la dhaariyey xubnaha golaha wasiirada, iyagoo dhanka kalena ku lafaguray waxyaabihii u qabsamay muddadaasi 2da sano ah. Waxayna sheegeen in laga xusi karo waxyaabihii ay soo qabteen golaha wasiirada, dhismaha maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo hanaanka doorashooyinka oo muddo socday islamarkaana kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Waxayna hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiraxmaan Cayntee.
Goluhu wuxuu isxusuusiyey inay maanta ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii golaha la dhaariyey. Wuxuu sidoo kale isxusuusiyey waxqabadkii xoogganaa ee xukuumaddu ay qabatay muddadii 2da sano ahayd ee ay jirtay, oo ay ka mid tahay dhismaha dowlad goboleedyadii harsanaa iyo in dalka laga soo saaro hanaankii doorashada ee aadka u cuslaa. Golaha wasiirada wuxuu bogaadinayaa dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee soo socday bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku soo dhammaaday doorashadii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan sidii ay uga qayb qaateen hanaankaas, wuxuuna si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan hoggaankii dhaqanka, ergooyinkii, guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwii heer dowlad goboleed. Si gaara wuxuu goluhu ugu mahad celinayaa hay-adihii amniga ee sugay amniga meelihii ay doorashadu ka dhacaysay oo ahaa dacallada dalkoo dhan. Goluhu wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa beesha caalamka oo taageero hiil iyo hoo ahba siisay hanaankii doorashooyinka. Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddiyadii doorashooyinka ee kasoo shaqeeyey doorashooyinkii guddoonka labada aqal iyo guddigii doorashada ee kasoo shaqeeyey ee doorashooyinka doorashadii madaxweynaha ee Arbacadii lasoo dhaafay dhacday, doorashadaas oo sida aad ogtihiin ay u riyaaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, shaqadii cuslayd ee ay kasoo qabteen hanaankii doorashooyinka iyo howlihii kale oo ay dalka ku hogaamiyeen sannadihii lasoo dhaafay. Goluhu wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa madasha qaranka oo kaalin mug leh ku lahayd naqshadaynta iyo hirgelinta hanaankii doorashooyinka. Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u rajaynayaa guul. Xubnaha golaha wasiirada waxay diyaar u yihiin inay si xilkasnimo leh xilka ugu wareejiyaan Golaha cusub ee iyaga bedeli doona. Ugu dambeyntii, golahu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, diblomaasiyiinta iyo ciidamada qalabka sida ee amniga ka shaqeeya inay dib ugu noqdaan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa si loo dardargeliyo howlaha culus ee horyaalla madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana ay ka soo wareegtay muddo 2 sano ah markii la dhaariyey xubnaha golaha wasiirada. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Abid cunsurinimadii ugu xumayd oo qof bini aadana ama u dhashay waddanka Soomaaliya oo ay dad kale oo Soomaaliyeed ku sameeyaan ayaa ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhashay maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga soo qaqabtay deegaano ka mid ah Puntland, laguna eedeeyey inaysan Soomaali ahayn, iyadoo halkaas sida ay sheegeen dhallinyartaasi lagu jir dilay muddo ka badan 90 cishana xabsiga ay ku xirnaayeen, iyagoo wax baad iyo biyo iyo caafimaad toonana aan la siin, islamarkaana laga furtay wax alaala iyo wixii moobila ama hanti ay wateen.
Waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Xuseen. Puntland 3 bilood ayaan ku xirnahay. Waxaa naxariiso noo sameeyana ma jiro. Dadka Soomaalida meesha waa looga qaadaya. Kii Itoobiyaanka ay qabtaan banaanka ay soo saaraan oo sariir bay siiyaan oo telefoonkiisu ku hadlaya, waxba laguma yeelay. Laakiin aniga oo qolka ku jirno Soomaalida ee qolkii dhexdiis biyo noogu shubayaan oo kaadi noogu soo tuurayaan, rafaad bay noogu sameynayaan. Qaar lacag baa laga qaatay, in telefonkii waa laga soo dhacay, isbaaro dhexdaasa laga soo qaatay. Gaari intayna soo saareen yaa gaarigii nala gediyeen. Nin baa naqaska ku hermay, ninkaan walaalo soo mitiin, ninkaan uu dhimanaya nala qabtaa, diintooyadana wasan ninkaa dhintaa la dhahay. Soomaali ma dadkaas Soomaali way ka go'aan, laakiin waxaan yaabanahay dadka oo Soomaalida anana la jiray oo rafaadka ay samaysanayaan wax dembi aan samaynin. Taasna waa ololamo. Tan kale waxaan ugu madalinayaa madaxweynaha cusub hadda la doortay, Farmaajo, asiga u yeesha hawshiisa oo dalka Soomaaliya wax uu qaban doonaa. Tan kale aan leenahay, telefonkii waa laga qaatay, $100, $120 lacag ay qaateen oo anaa kusii daynaya. Qaad buu ku cunay oo iska danaystay. Habeenkii markaa imaado askari kalean dhahay, dharbacay ugu dhuftay oo 2 habeen oo dhan way garaaceen. Qofkii istaago oo hadalka oo garta ku hadlana intii qolka kasoo saaraan banaanka keenan, shafka dhulka u saaran ayaa si xun u garaaceen. Yaa kii oo meesha ku dhalay oo waddanka u dhalay baa saas ku yeelay. Soomaali baan ahaa leeyahay, calamka Soomaali baa u taagan, laakiin Soomaali waa sheeganayaan moogi ma aha. Haddii Soomaali yihiin, anigoo Soomaali ay qaabkaas ugu sameynayaan, kii Itoobiyaanka waa sii daynayaan oo lacag bay qaadeen oo way garaaceen.
Puntland 3 biloodana haysatay, gaaja nuu dishay, gaaja nuu dishay, wax luunbana yeeshay, quraaca male, khada male, wax ayna siinaayeen male. Ma jirta bariis oo angag ayna siinaayeen, maadaama shalay wayna soo qaadeen, shalay casrana soo qaadeen, gaarayna soo saareen shabaqle e gaalka aynoo soo wadeen, gaari wanol gediyeen. Dhaawacaan nahay anaga, dhibaatooyin wan jugdhow iyo waxaas wax loonba wan tumayen, wan jukaynayeen.
Wayba sheegay in oo wayba ilaa marjee jire una dhibnaani gobodiya sheege, gaar ahaan wayba Puntland inti dhibani gobodiya sheege. Maybanani suubiyay wal muslimnimada baka bahasano. Wayba maalin kasta maynile warya Oromada lelin af Soomaaliga dow, lanki afka Soomaaliga wayba oon kasaane afka Mayka kasaan maynile warya af Soomaaliga dow iibaka dhalee haye. Mayba jira ilaa marshee jira waxyaalo badan oo un hadla kulungnaya jiraan oo dhibe badan oo walaanyagaan oo garow laha ku gobadi laha ku kuusiya rogan oo meelka shaqaysadayan masaakin baawur dhigayan intaasay oo hadda habsiyada laha ka reebi oo liley. Wayba warya isan wayba ahaan dhibku wedaan isan waa liley un wayba ilaa marjee jira dad abaar hagalay oo masaakin ee wayba ilaa marjee jira kuwa Soomaali dhahdi iska ka shaqaysadaa kii oo wayba wadamo kale iska jiidona. Kolleyba wayba meel oo hadda Yaman iyonay Sacuudina marlayseenay laakas meel dhibkaasi dadka deersi sidaa maan aragna. Beesa darawalgo un wayba ilaa marshee jira un isla jirniya hata wayba beesan shuba laazim wayba walsin dhiyanaren beesidii markii shubnina haddana wayba walnan dhiyawna ma aragna. Lambilooda hirnayni lambilooda noo hirigna haddana wayba jira ilaa marshee jira geeg may hana saareen baawur oo shabagle waa shalay asarkii hana saareen shabagleeg wayba inti surmanaren dadkii irin hangna naska kaduudiya maylarehin oo kasilek dhabaryasan intini lagadoomi.
Arrintan oo wejigabax ama mucjiso ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhaqan ayaa maamulka telefishinka iyo wariyaasha telefishinka Kalsan aanu isku daynay saaka aroornimadii inaanu la xiriirno maamul goboleedka Puntland, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aanan helin inay arrintaas ka bixiyaan.
Wafdiga Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaasoo ay ka dhacday doorashada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, looguna doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wafdiga Madaxweyne Gaas ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Haddaba ugu horreyntii waxaa madaxweynaha madasha kusoo dhaweeyey, kelmado soo dhaweynahna halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacees Dhado.
Mudane madaxweyne, mar kale kusoo dhawow degmada Boosaaso, gobolka Bari, magaalo madaxdeedii. Guud ahaan xaaladdu waxa weeye waa caadi, walow muxuu ahayde xaalado yaryar oo amni iyo waxaas ay muxuu ahayde oo hoose ay jiraan, iyaguna muxuu ahayde xal badan loo helay oo muxuu ahayde gabaabsi ah, muxuu dabargo-ooda uu iga yahay. Guud ahaan gobolka intiisa kale waxa weeye waa amni, waa nabad, roobab ka da'ay ma jiraan. Meelihii muxuu ahay dadku ay u soo nabaad guureenna waxa weeye xaaladoodu waa caadi, wax shida ah oo hadda ka taagan ma jirto. Aad iyo aad baana dadku ugu dirsadeen safarkaagii aad meesha ku tagtay iyo gacantii muxuu ahayday buuxday ee gargaar ee dadkaa lala gaaray ee ahayd biyaha iyo cuntada.
Intaasi kadib Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu yidhi:
Waxaan muddo usbuuca ku maqnayn magaalada Xamar oo ay ka dhacaysay isbeddelkii iyo doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, waajib bay ahayd inay tagaan, ka qayb gallo, kor joogtayno isbeddelkaasoo saameyn weyn dabcan ku yeelanaya itijaaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marka Puntland muhiim bay ahayd inay joogto kana qayb gasho, aniga iyo wafdigii oo ay ka mid ahayn gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano. Runtii waxaa is leenahay isbeddelkaas meesha ka dhacana wuxuu isbeddel khayr qaba, isbeddelkii loo baahnaa weeye ayaan is leenahay, kuna kalsoonnahay doorashada walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona. Runtii annaga Puntlandna wanaag bay u tahay, Soomaaliyana waxaa is leeyahay wanaag kusoo kordhay weeye. Waana soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa isbeddelkaas ka qayb qaadashadiisana. Annaga muhiim bay ahayd inaan ku qayb gallo, tagnana, joognana. Runtii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in sida loogu farxay oo Soomaali u soo dhoweysay inuu ka dhigo uguna dhabeeyo ayaan rajaynayaa, oo uu noqdo isbeddelkii dib u soo celin lahaa qarannimadii, midnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed, insha Allah. Haddaan Puntland nahayna, waxaanu ballan qaadnay oo madaxweynaha cusub ka ballan qaadnay inaanu si dhow ula shaqaynayno, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah oo aanu ku biiri karana aan ku biirin doono, kuna soo dhoweyn doono wakhtiga ugu dhow inuu ku yimaado Puntland, insha Allah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu ka qaybgeli doono aaska qaran ee dhowaan loogu sameyn doono magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi, oo maalinimada Talaadada ah lagu aasi doono magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa mar labaad inaan halkan tacsi uga diro oo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo madaxweynahoodii hore mudane Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cadde Muuse uu dhowaan ku dhintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Insha Allahu Talaadada ayaa la keeni doonaa marxuumka. Aas qaran ayaanu ugu samayn doonaa magaalada Boosaasood. Waana isaga tacsina dhammaanteen, sababtoo ah wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Puntland buu ahaa. Reer gaara kama dhiman iyo qoys gaar ahe, Puntland oo dhan ayuu ka dhintay iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waa soo dhaweynaa, insha Allahu. Marxuumka meydkiisa ayaan sugaynaa Talaadada, saan sheegay, aas qaran u samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada, insha Allah.
Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Banaanbax lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Fartuun Cabdi Cumar ayaa warkan ka soo dirtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Banaanbaxan uu soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona banaanbaxaana ay ka soo qayb galeen 17da degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Banaanbaxa inta uu socda ayaa waxaan mikrofoonka TV-ga Kalsan la dhex qaaday Bulshadii iskugu soo banaanbaxday taalada Jardiinka Daahsoon ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan iskugu imaanay banaanbaxa madaxweynehena aan jecelnaa sharafta leh, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u soo bannaan baxnay inaan taageerno.
Waxaan rabnaa madaxweynaha cusub aan u soo bannaan baxnay. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu dadka mideeyo oo shacabka waxaan ku leeyahay kasbashadiisa aan u soo baxnay. Marka waxaan rabnaa Farmaajo guul Allaha siiyo.
Markii uu banaanbaxa soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa hortayda ka muuqdo calamadii 17-ka degmo iyo dadkoodii hortayda ka muuqdo. Waxay noo tahay guul, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay reereyn iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayno haddaan nahay shacabkii magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la soconnaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho, ayadoo aysan jirin cid dirtay iyo cid adeejisay, inay isu xilqaameen soo dhoweyntiisa oo 2 maalmood, habeenkii doorashada ay soo gunaanadmaysay iyo maalintii ku xigtaba, shacabku inay bannaanka taagnaayeen har iyo habeen ayagoo soo dhoweynayo madaxweynaha cusub. Taas waxay ku tusaysaa shacabka magaalada Muqdisho inuu yahay shacab u bisil dowladnimada, shacab aan u xabisnayn cid iyo shakhsi iyo qabiil midna aan u xabisnayn, ee diyaar ah dowladnimada inay soo dhoweeyaan markastay diyaar u yihiin.
Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey sidii loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay banaanbaxyo kala duwan ay ka soconayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, ayuu ahaa banaanbaxan banaanbixii ugu dambeeyey ay soo afjareen gobolka Banaadir. Fartuun Cabdinuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena, xoogsatada muruqmaalka gobolka Banaadir ayaa iyaguna maanta dhigay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wariye Cabdiqani Axmed Abtidoon ayaa umuurtaas eegaya.
Farmaajo, Farmaajo, aabbaha, aabbaha danyarta, aabbaha danyarta, u dadaalaha bulshada.
Isi soo bax ballaaran oo ay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho xogsatada muruqmaalka gobolka Banaadir ayaa waxay isu soo baxooda ku taageereen doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 8-dii bishan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay mas'uuliyiinta muruqmaalka gobolka Banaadir oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay madaxweynaha u muujiyeen taageerada ay muruqmaalku u hayaan madaxweyne Farmaajo.
Malaa'iga dahsoono aminiga dhaha nasrigii Alla keenayo waa lagu ducay wartanaadoo tala dhahay daynkan baryay cimri raagiyo Ilaah caafimaad ku sii Cabdi wiiliyo Ilaah tarankaaga badi jannadii Fardowsana Rabow rugtadii kaye.
Waxaannu ka mid nahay bulshadii ay u dhalatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon u hambalyahaynaa rabitaankii shacbiga ay ka jawaabeen golaha shacbiga, maadaama ay maqleen codkayni, ay noo soo doorteen madaxweynihii aan ku faraxsanayn oo aanu sugayni muddo fara badan. Madaxweyne, waan kuu hambalyahaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyada waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta gobolka Banaadir degan oo isugu soo baxday taageerada madaxweynaha. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa iskaashatooyinka meeshaan tagaan oo kala duwan oo iskaashatooyinka gobolka, bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan hambalyada marka koowaad u diro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waxqabad badan muujiyey, maanta taageeradan ballaaranna asagu hor kacay oo fidiyey. Markaa intaas salaamo kadib, waxaan u soo noqonayaa muhiimadda meesha aan u taagannahay oo ah inaan madaxweynaha fariin u gudbinno la doortay oo shacabku raalliga ay ka yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, marka hore baarlamaankaan usoo hambalyaynaynaa geesnimadii ay muujiyeen inay codkii shacabka maanta ay mateleen oo ay ku guulaysteen wixii ninkii shacabku rabay inay soo doortaan.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed guddigiisa fulinta uu shiray iyo guddiga golaha dhexe waxaa go'aan ay ku gaareen inay ka qayb hambalyo ay u diraan oo ah Ku saabsan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hambalyadaas oo u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana leenahay dowladdan si dhab ah u xaqiijinaynaa inay u dhalatay dowladda shacabka, khaasatan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa in aad shaqa abuur noo samaysid. Dhalinyaradii Soomaaliyeed kala bar badda ayay ku dhammaadeen. Waxaana kaa codsanaynaa, waxaa kusoo gabagabeynaynaa shaqa abuur in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Inaan u hambalyayno madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hambalyaan leenahay, xilka Allah kala garabkaan leenahay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay madaxweyne. Dadka shacabka oo danyartaa, iskaashatooyinku waxay ka mid yihiin dadka danyartaa oo shacabka ah oo baaba'ay, dhibaatana ka soo gaartay dowladnimo la'aantii hore iyo dowladdii dhacday haddeer oo mata xilligooda dhammaaday oo danahoodii iyo shaqadoodii iyo xamaalkoodii hor istaagtay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa weeye waxay dowladda ma taqaannaa ka rajaynaynaa dadka danyartaa oo Soomaaliyeed inuu nolol ku noolaado, in sidii aad ballan qaaday aad garab siiso dadka danyartaa oo Soomaaliyeed.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga dhacayay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo. Qanax Maabtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Odayaal iyo madax dhaqameedyo ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa madaxweynaha Somaliland taageero ugu muujiyey saldhigga military ee laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta magaala xeebeedka Berbera ee Somaliland. Weriye Khadar Kaafi ayaa umuurtan eegaya.
Waxayna bilowga shirkooda jaraa'idba cuqaashan, garaadadan iyo salaadiidan diiradda ku saareen kuna taageereen go'aanka xukuumadda Somaliland ay rabto in saldhig milatari laga dhigo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Odayaasha cuqaasha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Waananu ku taageerayna, waayo xukuumad yaro waxaynu nahay aan la aqoonsan. Haddaynu idhaahno cidna yaynaan la sheekaysan, cidna yaynaan soo dejin, cidna yaynaan la hadlin, waar soo meesha ku wada baktii mayno. Talyaanigaa la keenaya, Ingiriiskaa la keenaya, Carabigaa la keenaya, Ruushkaa la keenaya, waxa liyaalo wixii Somaliland dardan u sida waa la keenaya. Xukuumaddu kale Somaliland ku taageersanay.
Waxaanu diidannahay xukuumaddu wixii ay tidhi waanu samaynaynaa shicibka ka soo hor jeedaanu diidanay. Waxay xukuumaddaasi qabanayso ninka shicibee ka soo horjeedaba waanu diidannahay.
Ninka markaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay maanta le qolaanu ka talinayna, horta waxa weeyaan nibaan habeenaba jirin.
Qodobkan saldhigga militariga ee maalgashi, horta arrintu waa maalgashi, waa maalgashi. Carabtaa maanta aynu leenahay waddankaa maalgashatana maalintii aanay iyaba maalgashi samayn dee saxaraheed. Waxaa markaa arrintu murankan keenay ee ay taagan tahay.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa cambaareeyay xarigga laba wariye oo maalintii afraad ku xiran jeelka weyn ee magaalada Berbera. Siciid Carab Saleebaan ayaa warkan ka soo diray caasimadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Odayaasha dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta cambaaraya xadhigga labada wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Waaberiyo Mubaarig Nirig oo ka howlgala TV-ga Star. Wariyaashaasoo maalintii afaraad ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Berbera. Odayaashan iyo dhallinyaradan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo wariyaasha, iyadoo bahda cadaaladana baaqu diray. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Annagu waxaanu leenahay nimankaa wariyaasha ee gobolka Saaxile la xidhxidhay ha la soo daayo, xukuumadda ha soo dayso. Dowladdii Siyaad Barre waxaynu uga taloona waxay ahayd caburin.
La rogaya, la waalaye, kii ka hadlaana la xidhaayo. Wariyaashii mitaasay ku mutayseen miya? Waanu diidana, annagu waanu ka soo horjeednay wariyaasha saa lagu xidho. Dowladdii in waddanka wax laysku sheego oo wax layska dhaadhiciyo oo dadka bilaaidhaha wax la tuso ayaan anagu xaq ayaanu xaq u leenahay.
Marka Maxamed Li, waxaan ka hadlayaa nimanka xidhan ee xaqdarrada lagu xidhay. Ninkii ay laleeyahay wax buu geystayna Hargeysu iska joogaa u socdaa. Madaxweynaha iyo marwadiisa waxaanu leenahay gobolka Musabixii cawaaqib xumaha kala kulansiinina.
Xukuumadda Somaliland waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dhalinyarta suxufiyiinta ee maalintii afraad si sharci darraa ugu xidhan gobolka Saaxil. Run ahaantii xukuumadda waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka qalad uu galaa, qaladku qofku galayna waa lagu qaadaa.
Ma aha inta qofka la qabto oo inta suuqa laga qabto isagoo shaqadiisii wata in xabsiga la dhigo, kadibna jeelkii weynaa loo gudbiyo. Run ahaantii waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaadba aan si sharaf leh uga codsanayaa inay labada wariye ee sideeda sharci darrada ugu xidhan saldhigga dhexe inay loo soo celiyo xorriyadoodii, in loo soo celiyo.
Waxaan cambaaran xooggan u soo jeedinaynaa xukuumadda Siiraanyo ee caadaysatay xidhxidhka suxufiyiinta gobolka Saaxil ee aan mar ahayn een laba ahayn, iminkana maalintii afraad ku haysata jeelka weyn ee magaalada Berbera Mubaarak Cismaan iyo Axmed Siciid Maxamed, oo aan waaran loo soo jarin, oo maxkamad la soo marinin, oo aan sifo sharciyaba aan loo soo marin xadhiggooda, oo aad yar sida xoolaha inta suuqa layska qabsaday, sida neefka xoolaha inta loo jiita jeel la iskaga ritay. Goormay Somaliland saa noqotay? Somaliland maan ahayn tii ku dhisnayd wadahadalka, cadaaladda, sinaanta.
Waxaan halkan ka cambaaraynaa aanu taaganahay labada saxafi ee maalintii afraad ku xidhan magaalada Berbera. Waxay u xidhan yihiin aan la garanayn, iyagoo hawshoodii shaqo ku jira aayarun layska xidhay oo jeelka la dhigay aan maxkamad la geyn.
Wariyaasha madaxa bannaan ee jannada ka soo warrami jiray ee ummadda u shaqayn jiray ayaan aad iyo aad uga xumahay. Xukuumaddana waxaan aad ugu dhaliilayaa xadhigyada ay u geysanayso suxufiyiinta. Dastuurka Somalilandna waa in xorriyatul qowlkana la ilaaliyaa.
Suxufiyiintii gobolka Saaxil si sharci darraa muddo 3 cishaa jeelka weyne Berbera lagu geeyey ayaan ka hadlaynaa arrinkaa. Waxaan leenahay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo waxaan faraynaa, wakhtiguu mucaaradka ahaa waa tii uu dowladda ku daahiryaale ku hanjabi jiray, maantana saxaafaddii ayuu bilaa shuruuc xidhayaa, iyadoo saldhigga weyn hal habeen ay ku jireen bilaa sharci, bilaa waaran lagu geeyey jeelka weyn. Arrintaa waanu cambaaraynayna, waanu ka soo horjeednaa. Wax dowlad ah oo haba yaraatee jirtaana ma jirto aanu leenahay.
Magacaygu waa Idil Baashe Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saaxil. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigga labada wariye, Mubaarig Nirig iyo Axmed Siciid. Aad iyo aad baan uga xumahay, 1001 jeer baan ka xumahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo xadhiggaa labada wariye gacan ka geysatay inay iska soo daayaan.
Amina Warisay, waxaad u jeedda warkaaga caddee ku dheh. Ma aha inaad maalin walba suxufi Berbere jooga aad caburisaad cagajugliin ku samaysee. Waad caadaysatay noloshanaad ku jirtee, ka baxdhow. Adii shalay aan kuu codaynaan kuu ololaynay gobolka Saaxilna waa halkaad ka soo jeedo.
Waxaan ka xumahay tacadigaa loo geeya cagajuglaynta iyo carburinta lagu hayo. Annagoo qadadii qaadnaa lagu yidhi arki maysaan ilmihiinnii. Sukaaya tuurina marba sariir sukaaya saarsaare. Wax alla wuxuu qabaa ma jire. Raggaba waa la isdilaa, muxuu ka cidhinayaa ka xijinayaa madeere.
Diq Carab Saleebaan, muuqbaahiyaha xorta ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Saxafiyiinta Gabiley ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyaguna islamarkaana cambaareyn u geystay xadhigga wariyaasha ku kala xiran gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil, waxayna xukuumadda ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan in lagu sii daayo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka kan Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Bokh ee magaalada Gabiley waxa ay kaga hadleen xadhigga saddex wariye oo ku kala xidhan gobollada Saaxil iyo Gabiley. Wariyaashaasi oo kala ah Cabdikariin Maxamed Xasan Qaamuus oo muddo 2 bilooda ku xidhan gobolka Gabiley, islamarkaasina u xidhan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige, iyo Mubaarak Nirig Axmed Siciid Maxamed oo iyaguna ku xidhan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo iyaguna sida la sheegay u xidhan mas'uul ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Waxaanay wariyaashaasi ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Annagoo ah warbaahinta ka howlgashay gobolkani Gabiley, waxaanu maanta halkani baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu baaqaan u diraynaana uu daaran yahay labada weriye ee ku xidhan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera iyo weriye ku xidhan gobolkani Gabiley, iyagoo shaqooyinkooda gudanaya hadba taytal shaar iyo wax loo soo xidhnayo. Waxaan leeyahay labada inamood ee lagu xidhay gobolka Saaxil ee u xidhay magafaha saxaafadda, oo la ogyahay tallaabooyinkii hore ee warbaahinta ugu geystay Jamhuuriyadda Somaliland, intii tallaabo oo uu ka geystay, hadday noqoto wakaalada ilaa hadda xidhan oo isagoo ku lug lahaa raggii uu soo daatay waqti xaadirkaa uu ahaa, iyo haddii ay tahay warbaahintan maanta intuu isku tuuray uu xabsiga u taxaabay Berbera. Labada iyo weriyaha ku xidhan gobolkani Gabiley oo isagana la sheegay inuu isaguna shakhsi ka mida madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba afhayeenka uu u xidhan yahay, jeelkana uu muddo 2 bilooda ugu jiro, weli haatanna aan cidi ka hadal xadhigiisa. Waxaanu leenahay saddexda weriyeba xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan maanta waxaa halkan isugu yimiday bahda warbaahinta ee ka howlgasha gobolka Gabiley. Ujeedka keliya ee aanu isugu nimidnayna waxa weeye sidii aan uga hadli lahayn xadhigga tacadiga iyo cagajuglaynta iyo caburinta ah ee lagula kacay laba wariye oo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, waa Mubaarak Nirig iyo Axmed Siciid Maxamed. Dastuurka qaranka Somaliland ayaa damaanad qaaday in qof kasta uu dareenkiisa cabiri karo, warbaahintuna si xor ah ay u gudbin karto. Waxaan leeyahay magaalada Berberi waxay ahayd magaaladii ugu caburinta badnayd dhinaca saxaafadda. Kamay waantoobin weli maamulka magaaladaasi iyo oo ay adeegsanayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda oo iyagu teetalkan iyo shaarkan dowladnimo u adeegsanayay in ay ku takrifalaan. Waxaan leeyahay saxaafigu waa bini aadam, uu qaldami karaa. Marka uu qofku haddii uu qaldan yahay, waxaa sharciya in maxkamadda la hor keeno, islamarkaasina lagu caddeeyo wixii kiisa u galay. Laakiin 24 saacadood gudahood haddaan maxkamad qofka lagu horkeenin, wax allaaliya wuxuu dembi galay ma jirto weeyaan. Kiis waxay jabiyeen xeer ah ka mid ah dastuurka qaranka Somaliland, maadaama ay 24 saacadood gudahood ku keeni waayeen maxkamaddii. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, annaga oo karaamo iyo qadarin iyo sharaf u hayna, sida ugu dhaqsaha badan leh u sii dayso labadaasi wariye. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dee madaxtooyadii waxaad bahalagaleen bay noqotay kolkoo. Halkanna waxaa ku xidhan muddo 2 bilooda qaamuuska qarniga Cabdikariin Maxamed Xasan oo u xidhan afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige, oo sidaa la sheegay dee wariyuhu wuxuunbuu gudbiyaa. Haddii cidi kuu gabayday Xuseen, isagu muu gabin baan leenahay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid annagoo ah saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay labada weriye ee Mubaarak Nirig iyo Axmed Saciid Maxamed. Waxaan leenahay xukuumaddu waa markii malaha way tira dhaaftay kolka waa ha hadlina kolka ku tacadiga saxaafaddu xukuumaddan Siilaanyo marka la qiimeeyo xukuumadihii hore soo maray waxay noqonaysaa tii ugu tacadiga faraha badnayd.
Annagoo ah warbaahintii ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan sugu nimidno inaan si aad iyo aada u cambaarayno xadhigga iyo tacadiga lagula kacay labada suxufi ee ku xidhan magaalada Berbera iyo hal suxufi oo ku xidhan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, oo la sheegay in ay saddexdaa wariyaba ee labada gobol ku kala xidhan ay u xidhan yihiin rag ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Gabiley, maanta waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga labada wariye ee ku xidhan xabsiga magaalada Berbera. Waxaananu xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa in ay ilaaliso xorriyatul qowlka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga saddex weriye oo si sharci darra ugu kala xidhan magaalada, weriye ku xidhan magaalada Gabiley iyo laba weriye oo ku xidhan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Xadhiggan oo ah mid sharci darraa, waxaan baaq u dirarnaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saxaafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley isugu yimaadeen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay saddex suxuufi u xidhan yihiin mas-uuliyiin ka howlgala madaxtooyada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool oo abaaro ba'an ay ka jiraan. Wariyaheena Laascaanood Xasan Darwiish ayaa warkan ka soo diray caasimadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey 986 qoys oo ku nool deegaanada bariga gobolka Sool oo ay ka mid yihiin deegaanada Gambadhe, Higlada, Tukaraq, Boocame, Buulal, kuwaasoo ay ku nool yihiin dad ay saameyn ku yeelatay abaartu, islamarkaana xoolihii ay ka gaabteen. Dadweynaha deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey.
Waanu ka guddoonay alaabtii noo keenay, si aad iyo aadna uga mahadcelin. Waxaan u ducaynaa, wax dambena waanu sugaynaa, halkaasaan u fadhinaa. Risiq noo yimi iyo mid noo soo socda waanu sugaynaa.
Codsanaynaa Ilaahay, waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee abaarta iyo colaaddu hayso in Ilaahay ka badbaadiyo oo raxmad khayr qaba siiyo.
Nala soo gaadhsiiyey, mahadna waa ku naqaynaa.
Siiyey kuwii noo soo dhiibay mid walba ducada iyo ducaan ugu daray.
Khayrakum qolyihiinan islaamka ee noo soo gurmaday, Ilaahay jannadii ha idinka abaalmariyo, idinkana idinkii inta kaloo islaamka u gargaaraysaba Ilaahay jannada ha idinka abaalmariyo.
Wadii Xaawiyo Faadumo, Ilaahay sakhir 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 min Allah, Ilaahay weydiiyo, Ilaahay sukaayo sakhiro.
Sheekh Siciid Axmed Cadare iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehlinayay safarka, kana mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sool, ayaa ku booriyey dadweynaha ay gaarsiiyeen deeqdani.
Isugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo fuul ama faasuuliya sida loo yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, raashinkaas oo runtii waxa weeyaan ka yimi waddanka Sacuudi Carabiya oo ay ku soo deeqeen Malek Salmaan markaskiisa, isla markaana ay soo gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee gobolka ee Somaliland. Annaguna aan runtii ahayn dadkii gacanta ugu hayay ummaddan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horreysa ka baryaynaa ummaddan khayr qaba Ilahay in ummadda soo gaadhsiiyo. Ummadda bariiska bini aadamku ma deeqo, raxmadda Ilaahay baa deeqda.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool oo degmada soo gaarsiiyey saaka, oo aad arki doontaan dadkii loogu talagalay sida ay u gaartay.
Afar jeeroo hore oo ay ugu dambaysay raashin 1000 ahaa oo ay isu dhaafiyeen dadkii soo guurtada ahaa ee toddobada gobol ahaa ee isugu yimi ilaa Buulal iyo Boocame iyo Falleedyaala ay isu dhaafiyeen baa jirtay.
Waxaad arkaysaa walaalayaal xaaladda dadka abaaraha iyo biyo la'aantu ay keentay deegaanka oo ah runtii deegaan ballaaran, dad badan ay isugu soo hayaameen. Waxaanu kaloo halkan rabnaa inaan message uga dirno runtii dad badan oo dacaayada ka fidiya meelo badan oo runtii ayaan darro ay tahay, iyana aan waxba qaban karin, ummaddana waxba u qaban, haddana meel la taagan hadal xumo iyo afxumo. Waxaanu leenahay ummadda waxaa la rabaa in wixii loo saa loo gaadhsiiyo oo ay dadku sidaa u arkaan oo bannaankaa la dhigo oo xalaal iftiin baa la cunaya hawsheennu ay noqoto. Laakiin nin kastoo doonaya inuu isagu iska hadlo ama doonaya dadka masaakiinta waxooda inuu isagu meel gaara gashado ama marka uu isagu wax la siin waayo meelaha ka hadlo, waxaa ku haysataa ayaan darro. Waxaanu leenahay mujtamacu wuxuu u baahan yahay waxqabadaba in wixii la keeno bannaanka sidaa loo dhigo. Reer Boocame 200 oo qoys bay lahaayeen, waa kuwa halkaa maanta ku qaadanaya Ilaahay mahadii. Buulal waa u sii wadnaa, Tukaraq waa gaadhsiinay, Gambadho waa gaadhsiinay, Buuro Wadal waa gaadhsiinay iyo deegaamada faraha badan ee Hawd iyo galbeed intaba insha Allahu tacaala aanu gaadhsiin doono. Waxaa jazaakum Allahu khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamidana oo aan soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.